Qofkii marka salaadii Ilaahay ka tego isagoo caafimaad qaba, Ilaahay u sujuudi diiday, markuu dhinto ku tukamayno.
Bismi illaah. Waa lagu tukanayaa qofka muslimka ah salaada ka tegitaankeeda. Markay culimmadu ka hadlayaan, labaa loo kala qaadaya: qofku salaada inuu wujuubkeeda inkiro iyo inuusan inkirina asagoo qirsan uu salaaddii ka tago. Sida dunuubta kaleba loogu dhaco, dee macsiyadii dembigii buu qofka ku dhacayaa, moogtahay, isagoo inay xaaraam tahay og, zinadu ayadoo xaaraan tahay ogtahay buu qofkii ku dhacay. Salaadda ka tegitaankeedii inay xaaraam tahay, inay wujuub tahay asagoo ictiqaadsan buu salaaddii ka tegay, macsiyu ku jira qofkaa, diinta kama baxayo, ma gaaloobin qofkaa. Marka hadduu sidaa asagoo ictiqaadsan oo salaaddu inay waajib tahay ictiqaadsan uu salaaddii ka tago, qofkaa diinta islaamka kama bixin, waa qof mu'mina oo cisyaan ku dhacay. Qof kastoo mu'minana waa lagu tukanayaa. Salluu calaa man qaala laa ilaaha ila Allah wa salluu khalfa man qaala laa ilaaha ila Allah. Qofkii ehlu tawxiid oo dhintay ku tukada, qof kastoo ehlu tawxiidana ku daba tukada. Qofku hadduu muslim yahay, salaadda axkaamteedii wax ay salaadda ku hallaabaysaba haddaada ku arag, waad la tukanaysaa, leanna waxa kaleeto uu leeyahay kama warrantida, qof muslima inuu yahay baad ogtahay, sooma? Waa ku daba tukanaysaa hadduuna qof salaaddii hallaynayo uusan hayn. Hadduu qofku salaada waajibba iguma aha yidhaahdo, dakaa diinta islaamka wuu ka baxaya, lagu tukan maya, muslim maaha. Laakiin haddii uu salaada inay waajib tahay ictiqaadsan yahay, waan tukan doonaa buu leey. Masalan sharciga qofku markuu salaada ka tago, labada salaadood oo la isku jamcinayo ayaa la sugaya waqtigeeda. Masalan duhurkii uu ka tagay ilaa casarkii baa la sugaya, war tukaan la leeyahy. Intaa hadduu tukan waayo labadaas salaadood, sharcigu in la dilo amraya qofka, waa la qisaasayaa, xad baana loo dilayaa. Dilkiisu waa xad oo marka markii la dilo qofku waa qof muslimo, waa la xaday, xaddii baa laga oofiyey, marka waa la dhaqay oo waa la kafanay oo qubuurta muslimiinta loo tukanaya, waa qof muslimadee. Haddii markaa dowlad islaama aysan jirin oo dadka xuquuqdii ku oogaysa aysan jirin, qofkiina cisyaankaa uu ku dhacay, salaadda wujuubkeedu ictiqaadsanaa, markaasuu isagoo ka tegay geeridii baa ku timid, waa lagu tukanaya. Marka waa mu'min caasi ah, laanna milada lagama saaray, waa mu'min caasi ah. Axaadiis dhowrahoo soo aroortay baa jirto odhanaysa qofka hadduu salaada ka tago wuu gaaloobay. Annaga iyo gaalada farqiga cahdiga noo dhexeeya waa salaada. Inta badan a'immadu xadiida waxay ku fasirayaan qofka salaadda markuu ka tagay xallishay weeye, oo inayna waajib ku ahayn qofka wujuubkeeda inkiray way, laakiin qofka kale waa caasi. Qayb yar oo culimmada ka mid ah waxay odhanayaan marba hadduu ka tago u qasdo qofkaas waa ku gaaloobaya, laakiin waa laga raajaxsan yahay wey. Marka qofkii salaada ka tagay ee sidaa ku dhintay waa lagu tukanayaa, wallahu aclam.